Tahay, laakiin aniga marmarka waxay dhiirigeliya, run ahaantii waxaan qabaa intaynu dowlad ahayn dadka ugu magac dheer dowladnimadeenna, ninka ciidanka Soomaaliya dhisay waa Maxamed Cali Samatar weeye. Maxamed Cali Samatar anigu waxaan qabaa madax ahaan iyo mas-uuliyad iyo institution aynu leenaho la abuuro aan eednaba marka dambe ciidanka Soomaalida yuu ah national armygeena. Rag kale ha la dhiso oo nin keligii wax ma dhiso, laakiin ninkaasaa mas-uuliyadda ugu weyn leh. Waxaana qabaa kacaanka intii raggii meesha ka muuqday iyo ilaa even intii 60-kii aynu dowladda ahayn inuu yahay probably shanta qof ee haddii scale aniga maanta la weydiiyo la yidhaaho kuweebaa ugu kartina badnaa, ugu wadanisanaa, ugu caqli badnaa ama ugu feker badnaa, Maxamed Cali Samatar anigu waxaan qabaa inuu shanta ugu koreeya uu noqonayo. Haddii markaa dowlad Soomaaliyeed ay jirto, qofku backgroundkiisa iyo meeshuu doonaya ka yimaadee wuu soo bixi karaa. Laakiin bal marka hore dowladnimo mid kasta ma rabna inaynu dhisne, mid hanan karta dhibaatooyinka guuda ina wada haya ee si gaarana dadkaa u haya yaan u baahanay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Axmed Maxamed Muuse Daakir waa siyaasi weyn, waa halgamaa weyn oo ka dhashay beelaha la haybsooco, muddo dheerna isku dayayey inuu wax ka ogaado taariikhda dadkan iyo bal inuu jiro wax faraqa oo u dhexeeya dadka la haybsooco iyo kuwa wax haybsooca. Isaga oo ra'yigiis ka dhiibanaya shir ka mid ah shirarka lagu qabtay jaamacadda Minnesota 2003-dii, isagoo markaa safarka ka yimid dalka Sweden oo uu degan yahay, waxa uu yidhi:
Takoorku waa dabeecad Ilaahay ku abuuray nafleyda, amba dad ha noqoto ama xoolo. Xooluhu waxay isku takooraan cida, muuqa iyo urta. Bini aadamku wuxuu isku takooraa midabka, diinta, aqoonta, muxuu ahaayey, iyo isirka. Marka waxaan filayaa haddii aan qaybaha kala qaadno, qowmiyaddan loo yaqaano ama Soomaalidu ay ugu yeedho Midgaan, Tumaal, Yibir iyo wixii la mid ah, labadaa middan kuma takooraan Soomaalidu. Waxay ku takooraan mid ayn takoor aynan garanayn, aynan fahmi karin. Waayo, isir ahaan haddii la eego waa Soomaali dadkan, diin haddii la eegana waa Muslim, muxuu aha, midab haddii la eegana way isu egyihiin Soomaalida kale. Marka ma garan karo.
Doctor Cali Nuur Axmed haynooga jawaabo aragtidiisa ku saabsan magaca cusub ee loo bixiyey dadka kan, iyadoo weliba qaarka lagu soo daray ee ah Others, kaasoo hadda ay dowladda Soomaaliyeed ee hadda cusub iyo baarlamaankiisuba ay hadda jideeyeen magaca loo bixiyey beelo badan oo Soomaalida isu tegey. Bal dareenkiisa ha ka bixiyo.
Magacaas markaan ka tago, waxaa cusub magac aada u cusub baa hadda soo baxay oo institutionalized ah oo dowlad iyo baarlamaan wata. Waa magac la dhaho Others. Waa magac aada u foolxun, aan ka naxo markaan maqlo others. Alien miyaan ahay? Xaggee ka imid? Others macnaha waxaa weeye haddaadan qabaa'ilka waaweyne Soomaaliya aadan ka dhalanin, you are not Somali. Ta soo socota waa taas. Others macnaheedu waxaa weeye adiga annaga naga mid ma ahin. Wax aan qaadan karno maa aliens wey, wax aan qaadan karno maaha. Waa la sarrifay kelimadii aflo Ingiriiska ahayd oo otherska, waa la sarrifay. Waxaa lagu sarrifay 0.5, 0.5. Waxay saameyn berri rabtaa ku yeelanaysaa, waxay berri saameyn ku yeelanaysaa xuquuqdaada aadminimo. 0.5 waa gaf kale. Wuxuu ka sii xun yahay midgaannimadii. Waa gaf kale oo aadminimo oo baarlamaan iyo dowlad ay jidaynayaan.
Aaminsanahay haddii aynu hor Ilaahay aynu u wadno, aynu isugu nimid, aynu qulubta daacad ka nahay. Waayo, Ruuna Cali Amar wuxuu yidhi kelmad badan maran baa laga sheekeeyey markaad marka Soomaaliga
Suldaan Cabdirasaaq Xirsi Carab oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee degan oo ka hadlayay shir ay isugu yimaadeen beesha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Yurub
Waan gowrinayaa wixii hore dhacay, waana shallaayaya. Gowrinayaa waana shallaayayaa.
Stockholm, Waxa uu yidhi:
Waxaana qabaa in layla gowriyo. Waxaan qabaa intaynu istaagno in la aamuso 2 daqiiqo, innagoo xusayna gafkiina ka dhacay, Ilaahna ula
Lagula dagaalamayo ee ay Soomaalidu u midowday in lagula dagaalamo ciribtirka iyo tirtiridda haybsooca iyo quursiga, haynooga jawaabo Maxamed Maxamuud Xayd oo ah hormoodka ama dadka odayaasha ka soo jeeda beelaha la haybsooco.
magaalada Urursaday iyo Maraykanka, kadibna Yurub u soo gudbiyey, iyo kuwii Soomaaliya ka bilaabay, yaan kulligood qof qof iyo mid mid abaal ugu hayaa, ammaan aan ugu jeedinayaa, aan muxuu ahaa anoo magaca ku hadlaayo dadkaasna aan kulligiin idin leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaahay hayna ka siiyo aakhiriya adduunkaba. Culays iyo dhibaato iyo ceeb idinka gaar idiin ahayd ina wada saarnaydna yaad qayb bilowdeen inaan in la rido. Sidaa daraaddeed taa nafteeda ayaan idinku mahadnaqaya.
Runtii anigu waxaan odhan lahaa bad annaga maanta hadalba nooma banaana. Haddii walaalahay ay maanta ay hadlayaan, ay noo doodayaan oo xanuunkii dadku ay qabeen walaalahooda ay la dareemayaan, runtii inaanu maanta iska dhegaysano oo aanu aada iyo aada uga mahad celinno, runtii mahad Ilaahay weeye baan anugu oran karaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka rajeynaa in Ilaahay arrinkaan maanta halkaas ku nimi Ilaahay mid khayr qaba inooga dhigo. Waana laa shaki haddii aynu qulub saalaxa isku raacno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu wakiilano, islaamnimo iyo soomaalinimo iyo kitaabkeena yani kariimka iyo diinteena suban aynu ku dhaqanno, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa inoo fududaynayo. Waxaluna qulubteena ku xiran tahay. Marka walaalayaal, qulubteena aanu saafi yani iskaga dhigno, aynu isku soo jeedino, Ilaahay hortiina arrinkan aanu u wadno. Hadalkayga shalay waxaa ku hirtay culimo badan baan arrinkan ka wada hadalay, waxaana shaki la'aan ah oo culimadan hadda way taagan tahay, waxbay ka oran kartaa. Arrinkani waa arrin cibaado ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maalinta yowm qiyaame miisaanka xasanaadka inoo saaraya. Marka nin walba taa niyadda geli, kii cod ka bixin lahaa, kii waqti ka bixin lahaa, kii maal ka bixin lahaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobaya anaa badina insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkeena inoo fududeeyo.